Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subax. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo lagu xayiray garoonka Nairobi, lana filaya saaka in la keeno Muqdisho. Kenya oo garoonka Jomo Kenyatta ku qabatay lacag uu watay sargaal ku dhow madaxweyne Farmaajo. Qaramada Midoobay wakiil cusub usoo magacaawday Soomaaliya kadib ceerintii Haysom. Faahfaahino laga helaya dagaal ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in Itoobiya iyo Kenya ay si wada jir ah u samaysteen hay-ad ay ku burburiyaan Soomaaliya. Maamulka Puntland oo dallacsiiyey taliyaashii ka soo baxay Somaliland. Ciidanka maamulka Jubbaland oo sheegay inay fashiliyeen qaraxyo miino. Shilal kala duwan oo ka dhacay laamiga u dhexeeya Garowe iyo Boosaaso oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Warka dibadda xog warna waxaa ka mid ah, daawadayaal, Sacuudiga oo u xulo faraadsanaya dalka Iiraan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kaleoo faahfaahsan kusoo dhawaada, daawadayaal. Wararka laga helaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi xalay lagu xayiray mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa lagu xayiray garoonka magaalada Nairobi, waxaana mas-uulkan loo diiday inuu galo magaalada Nairobi kadib markii la siin waayey fiisaha dalkugalka, waxaana la sheegay in saraakiisha socdaalka Kenya ay dib ugu soo celinayaan saaka magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cali Gacal Casir ayaa lagu wadaa in saakal dib lagu soo celiya Muqdisho oo markii horeba uu ka dhoofay. Waa markii labaad ee dowladda Kenya ay garoonka magaalada Nairobi ka soo celiso mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoo hore wasiir ku-xigeenno iyo sanatare laga soo celiyey garoonkaasi. Wargeyska The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa shaaciyey in lacag gaaraysa 1.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta habeennimadii Isniinta ahayd. Lacagtan ayaa la sheegay inuu leeyahay sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka dowladda Soomaaliya oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu daawacay wargeyska The Star. Wararka ayaa sheegaya in lacagtan ay markeedii hore ka timid dalka Itoobiya, waxaana watay sargaal ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in lacagta la qabtay uu waday Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah saraakiisha NISA kuna dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sargaalkan ayaa la sheegay in habeen ka hor laga celiyay garoonka Jomo Kenyatta xilli uu doonayay inuu gudaha u gala magaalada Nairobi. Tallaabada ay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uga mamnuucday in dalka Kenya la soo geliyo xamuul aan cidna la socon ayaa la sheegayaa inay ka dhalatay kadib markii la qabtay lacagtan. Ma jirto ilaa ay hadda wax rasmi oo ka soo baxay dowladda Kenya sida ay ka yeelaysa lacagta gaaraysa 1.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah ay ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Labada dal waa Kenya iyo Soomaaliya. Xiisada diblomaasiyadeed u dhexeysa ayaa muddooyinkii u dambeysay cirkis kusii shareertay tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ku adkaysatay muranka badda ee labada dal u dhexeeya in lagu dhammeeyo maxkamadda dembiyada caalamiga ay ku taalla Heeg. Toddobaadyadii u dambeeyey, tallaabooyinka ay qaaday Kenya waxaa loo arkayey inay wax u dhimaysay xidhiirka labada dal, waxayna Kenya tirtirtay heshiiskii duulimaadyada tooska ahaa ee u dhexeeya labada dal. Waxaa kaloo ay dalkugalka u diiday mas-uuliyiinta sare ee dowladda, iyadoo dib u soo celisay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taa oo jirtana, dowladda Soomaaliya waxay ku celcelinaysaa in mar waliba ay dhowrayso xiriirka labada dal. Hagaag, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan inuu noqday ergeyga cusub ee u qaabilsan Soomaaliya. Magacaabistan ayaa ka dambeysay markii muddo 6 bilood ah uusan xafiiska UNSOM lahayn wax ergey ah kadib eryadii Master Haysom. Master James Swan oo ah diblomaasi u dhashay Maraykanka ayaa bedelaya ergeygii hore ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom, kaasoo horaantii sanadkan ay dowladda Soomaaliya ka ceerisay dalka. Antonio Guterres ayaa muddo baadigoobayay wakiil cusub, waxaana uu ku fikiray in wakiil cusub uu noqdo nin ka soo jeeda shanta dal ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ku leh codka qayaxan. James Swan ayaa ah nin wax badan ka yaqaana arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, isagoo mar soo noqday ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, ayaa sidoo kale soo noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalalka Jabuuti iyo Koongada Dimuqraadiga ah. Sidoo kale waxa uu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Afrika. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Xog Waran Media. Markaana gobolka Shabeellada Hoose, wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanka Cumar Beere oo 10 kilomitir u jira degmadaasi, ayaa ku soo warramaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fadhiisanay ciidanka dowladda ku leeyihiin meel duleedka ka ah deegaanka Cumar Beere.
Dagaalka ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab dhex maray oo socday muddo ku dhow saacad ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac ah, siday xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan Shabeellaha Hoose. Balse waxay ka gaabsadeen saraakiisha inay nala wadaagaan siday labada dhinac wax u kala gaareen. Dad ku sugan deegaanka Cumar Beere ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa inoo xaqiijiyey inay Al-Shabaab qoryo fudud ku furatay dagaalka, dibna ay iskaga ruqaansadeen halkii ay dagaalka ku soo qaadeen. Ciidanka lagu weeraray deegaanka Cumar Beere kana tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka mid ah ciidankii dhowaan la wareegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo isna duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hagaag. Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qabtay shir jira iyadoo kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya halka ay marayso ayaa soo hadal qaaday in dowladda Kenya iyo Itoobiya ay goor hore samaysteen hay'ad ay ku burburinayaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan ayuu usoo qaatay siyaasadda sii xumaanaysa ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo qariiradda qaaradda Afrika ee dhowaan lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda. Waxauna sheegay in haddii aan arrimahaasi wax laga qaban, buu yidhi, dhici doonto in Kenya iyo Itoobiya ay qaataan dhulka Soomaaliyeed sidii Israa'iil u qaadatay dhulka Falastiin. Xildhibaan Sakariyo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira inay mas-uul ka yihiin dhibaatada Soomaaliya lagu hayo iminkan, isagoona ku tilmaamay arrintaasi inay tahay cabsi ay ka qabaan madaxdeenna madaxda dowladaha Soomaaliya dariska la ah. Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa geesta kale ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed inay ka dhiidhiyaan dhibaatada haatan Soomaaliya lagu hayo, maadaama uu yidhi madaxdoodu ay aamunsan yihiin. Markaana gobolka Sanaag, maamulka Puntland ayaa dallacsiiyey saddex taliya ciidan oo ka soo baxay Somaliland kuna biiray ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Sanaag. Munaasabad ka dhacday deegaanka Balibusle hoos tagta degmada Buran ee gobolka Sanaag ayaa darajada gaashaanla sare loo dallacsiiyey Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere iyo Cabdirashiid Axmed Jaamac, halka taliya Jaamac Dhakaar loo dallacsiiyey darajada gaashaanla dhexe. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa munaasabadda kula wareegay in ka badan 1000 askari oo ay hogaaminayeen taliyaashan la dallacsiiyey ka soo baxay ciidanka militariga Somaliland ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, isla munaasabadda ayaa bilad sharaf lagu siiyey guddoomiyihii Somaliland ugu magacownaa gobol ay ula baxeen Baran, kaasi oo saaka ku dhawaaqay inuu iska casiliyay xilkaasi islamarkaana ku biiray Puntland. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, wasiirka amniga Cabdisamad Gallan, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Puntland. Markaana gobolka Jubbada Hoose, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka Kismaayo kusoo bandhigay miino nuuca dhulka lagu aaso ay sheegeen in la doonayo in lagu aaso wadadaasi. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo ku sugnaa halka lagu soo bandhigay miinada ayaa sheegay in ciidanka amniga ay ku guulaysteen inay fashiliyaan miinada oo sida ay tilmaameen lala damacsanaa in shacabka isticmaala waddada xiriirisa Kismaayo ee Cabdalla Biroole lagu dhibaatiin rabay. Si kastaba, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa dhowr mar soo bandhigay miino ay sheegeen in Al-Shabaab ay ku dhibaateyn rabeen shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa ku dhaawacmay shil ka dhacay nawaaxiga tuulada Laag oo qiyaastii 30 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka halkaasi laga helaya ayaa sheegaya in askartaasi dhaawacantay kadib markay isku dhaceen gaari ay saarnaayeen oo ciidan ah iyo gaari nuuca loo yaqaano dhaynaha xilli ay isdhaafayeen. Dhaawaca askarta ayaana loola cararay isbitaalka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo haatan lagu dabiibayo, waxaana dhakhaatiirta caafimaad ku sheegeen in laba ka mid a askarta ay lugaha ka jajaban yihiin. Sidoo kale, shil ka dhacay tuulada Laasdawaco ee gobolka Bari ayaa isna waxaa ku le'day in ka badan 50 neef oo xoolo ah kadib markii uu rogmaday gaari xamuul ah. Shilalka 24-ta saac u dambeysay ka dhacay gobolka Bari ayaa kusoo beegmaya xilli roobo dabeelo wata ay ka da'ayeen qaybo ka mid ah gobolka Bari, Karkaar iyo Nugaal, iyadoona meelaha qaar laamiga daadad kusoo rogmadeen. Markaana warkii dibadda, daawadayaal. Dalka Sacuudiga ayaa xulafo u raadsanaya dalka Iiraan oo xurguf kala dhexayso. Boqortooyada Sacuudiga ayaa taageero ka raadi doonta saddex shir madaxeed oo ah magaalada barakeysan ee Maka uga bilaabo doona hogaamiyaasha Carabta iyo dhammaan madaxda dalalka Islaamka, kuwaasoo uu Sacuudiga xoogga ku saari doono waxa uu ku tilmaamay halis uga soo socota dalka Iiraan.
Ka hor intuusan shirkaasi ka bilaaban magaalada Maka ayay Riyaad si kol ugu eedeysay Tehraan inay faragelin ku hayso arrimaha gobolka, loona baahan yahay in meel adag la iska taago weerar ay sheegtay inay Iiraan ku qaaday maraakiib shidaal oo ay leedahay Sacuudiga iyo xarumo laga soo saara shidaalka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xog Waran Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dunida daafaheeda. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacdo wax kasta oo aan soo gelina channelkan.